Khadarow, inaad yar macaan ma qaybta dacaamkaad gashay? Waan ka xumaay. Cakuya nin han yar iyo hawl adduunyo waxbaa kala haysta. Maanta waxaad annaga noo sheegtay, Khadarow, inaad ninkaad bedeli lahayd la saaxiibtay. Annaga waxaadna yeeshay ma jirto. Ninkaanu islahayn ha bedelo, ninka la saaxiibay baad tay. Annaga ma hor istaagi kartid xuquuqdayada. Khadarow, ina Mooga intuu degmooyinkiisa dhalaar cad ka dhigayay heedhe ee uu lacagta degmooyinkaaga laga soo qaado uu ku dhisayey, waa daba taagnay. Maanta haddaba haddaad hadlayso, waxa kuu eg inaad ku hadasho canshuurtii ummadayda laga soo qaaday ee degmooyinka laga soo qaaday meeday, meeday, Amiir Khanow? Laakiin anagta soo dhogto kacdoon baa kana qaybta dacaamka fadhi halkaa. Awalba hadduu ku-xigeen khayr leeyahay, khayru khalqilaahu baa ku-xigeen yeelan lahaaye. Inaan arsaan isku dayno, hankaagina saasuu maanta ku dhintay. Maantaana kugu dambaynta saaxadda siyaasadda, waayo dadkaaga intaad u timaada xitaa waxaad odhan kari weyday: "Ilmaadeerayaal, maxaa jiraa? Maxaan qabanaa? Maayir Mooga anigaa idinka anaa idin macnaha meeshu fadhiyo idiin fadhiye." Maxaad waxa weeyaan dadka wada kacdo, maxaa kacdoona? Waddooyinkayga baa saa eege, kacdoonku aad ka yaalaan. Waar bal waddadan ila eega, waddooyinka xaafadahayga maraa waa kuwaa dee, waa kuwa oro soo eeg Niyo Hargeysa. Baabuurtayadu 10 jeer bay jabaan maalintii. Eeg hadda, Khadarow, qaybta dacaamkaanu kugu ognahay. Annaga ma hor istaagi karta. Cashuurteedii baanu raadinaynaa annagoo shiciba, waxaanu raadinaynaa xuquuqdii degmooyinkeega. Haddii uu ina Mooge intaaba nooga jawaab waayo, si deg dega wax noogu qaban waayana, laba maayir ayaanu diyaarinay. Adigana waanu ku salaamaynaye, annaga mar dambe halkaa noo soo fadhiisan. Haddii kale waxa kugu dhaca waad ka sheekayn.